Kooxdii Habar Jecle wuxuu soo siiyey mandate dhamaystiran. Mandatekii markuu bixiyey ayaa habeenkii xan fresh ah loo keenay. Ilay dowladdu il quraanjay leedahay, idaacadda Radio Alcadaalana il quraanjay leedahay. Waxaa la yidhi, Muusow, Habar Jecle way hadlayso, waxay tiri gar Ilaahay bay taqaanaa, Garxajis baa gartale, oo ururkoodu December buu dhacaya, doorashada madaxtooyadana November baa loogu talagala. Cadaalad daraa meesha ka dhacday. Waar niman colaad saaka ku jira baynu nayo Hargeysa oo Habar Waliya Habar Garxajis isku eryanayaan, daawan kari maynee. Dalkan inaga ka mas-uuli, aynu dhexdhexaad u noqono oo aynu garta xukunno, Cirana gartale ee doorashada aynu isa saarno si aanu isaguna inoo arag niman wax ka xukumay. Ta madaxtooyadana waxaan maanta la xukumay la gelayo ayaa Habar Jeclo sidaa u qorshaysa. Mayse hadal, lamana jabin, ciidan ma jabin. Intuu halkaa u tegay Ciise Muuse ayuu yidhi, waxay ii diyaaraysaan 2000 oo wiil, qoryihiina anaa haystaa, gawaadhidina way ii soo degeen. Waa gawaadhidee? 35-ka qoree diiradda le waa kuwe? Waa kuwa madaxtooyada yaallay. Gawaadhiduna waa kuwe? Waa kuwa madaxtooyada ku haysta Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaan, ayuu Ciise Muuse la shiray. Wuxuu yidhi, Ciise Muuse, uma waxa igaga fillaan weydeen? Waa halka dhalinyarada Ciise Muuse ee maalintii dhawatole dhimashada Gacanlibaax ugu badnayd ee ismaqiiqayeen ee ay ka samaysnaayeen. Ma waxay igaga fillaan weydeen buurtaa yar ee Gacanlibaaxa Muuse Cabdallahu dego iyo afarta inan ee ku jira ayaa aniga Habar Jeclo xukun iigu qaadaysaa? Habeenkiibuu intii guddicolaadeedkii Berbera la shiray ee Taliya Caseyr dili jirtay, jabhadaha dili jirtay, muxuu ahaye, Dahabshiil sibirka u diidi jirtay. Qoladii Ciise Muuse qaarna dee liidka raaceen, yidhahdeen acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dee intii caqliga lahayd, intii guddicolaadeedka ahayd ee qowlalada ka xunbay jirtana tiri, diyaar, ahlan wa sahlan wa marxaban bik ya xaaji qabiil. Qoladii buu diyaariyey. Wuxuu yidhi, 35 qori oo diiradla waan idiin hayaa. Haddaba maqlaysaa, ciidanka jiidda joogana inta ugu xariifsan baan idiin keenayaa. Soo hadday ma maqlaysaan? Duubcasta madaxtooyada joogtana heegan bay iigu jiraan ee waxaan idiin keenayaa inta ugu darajada sarraysa. Axmed Muuse Biixina wuxuu idiin keenayaa dhammaan hubkii iyo gawaadhidii soo degay. Ee halkee lagu yidhi dadweyne waa la geynayaa? Dagaal Daarood aynu kula jirno waa ku abaabulayay ee anti daaroodisamka ahaa ee Somaliland dhexdeeda dir iyo Daarood laga dhigayay. Haye bay yidhaahdeen. Kalsooni buuxda markuu qaatay, iyadoon Habar Jeclaa waxba xukumin hadlina, ayuu jaamacaddii Burco tegay, Burcu u dhaafa. Waxaa nala soo hadlay Dabagale, kooxdayadii Gacan Libaax iyo Inax Matiir. Wuxuu Inax Matiir damaanad buuxda ii qaada inaan Muuse Biixi jaamacaddiisa iyo buuqaya intaan loogu tegaynin. Kooxdii baan la hadla, waxaan ku ihi, jaalayaal, inaga daaya, isaga maynaan doonayni. Haddoo maqlaysaa, isaga umaynaan soconay oo meel buu fadhiyaaye, balu kaadiya. Dadkii u kaadiya lahaana dee aniga igan idin hor fadhiya, ile beenaale markhaatigiisu fogeeyahay waa aniga. Jaamacaddii buu ka hadlay maalintii Burco, umaanaan dhaqaaqin. Kooxda iyadii halkaana 100 kilomitr u baxaysay, halkaana 100 kilomitr u baxaysay, waxaana u bixinay suga. Maxaa markaa u bixi waayeen ugu tegi weynay Burco iyo buuqa? Waxa loogu tegi waayey dhaqdhaqaaqan socday baan maqlahay, sababtaasaanan u hakinay. Haddii kale def markii hore fawdaanu hayno, bilaa xakamaanu ahayn, laakiin Habar Jeclaa wax xakamaynaysay. Dabagale, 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 laakiin Habar Jeclaa wax xakamaynaysay. Dabagale markaa wuxuu yidhi, war ninkaasi wax dhaqdhaqaaqa ma wade, jaamacadda Burco ka hadlaya, Ilaahay ka yaabo, faraa naga qaada. In Axmed Tiirna saas leeg buu fariin soo dirsaday oo RRUda haysta oo buurta hoosteeda fadhiyay. Waa hadlay Muuse Biixi. Kalsoonidii Ciise Muuse uu ka helay ee guddicolaadeedkii, ciidan uu ku ballansaday Gooja Cadde oo Habar Jecla uga baxaya iyo dadkii dee lahaa derbi disaaq baatiin. Wuxuu ballansaday gawaadhidii bartan yaallay, koox dhan buu ballansaday. Ninka waxaa ballansanaya isagoo Burco ka khudbadaynaya buurta Gacanlibaax xumay tegin. Sabaayadda iyo raashinka iyo rasaasta iyo xoolahana Burco laga qaadayo. Intay Burco iyo isu jiraan Gacanlibaaxna waa garanaysaa, cid waliba waa garanaysaa. Madaxtooyada may tegin, guuto ciidan meel ay fadhido may tegin, qaranka meel halbowlo u ah may tegin.
Buurta Gacanlibaax markaad taaganteed, Kulmiye iyo regionkan taagan tahay, dekada Berbera markabka taagan qoriga bartaa ka dhacaa u gaadhaya. Halkaa qoriga culus ee laga ridaa wuxuu toos u gaadhayaa maraakiibta iyo haamaha shiidaalka. Haddaydaan u fiirsan, waxaad daawanaysaa dekadii, baddii, xeebtii iyo laamidii Berbera. Sodcaadii ma maqlaysaa? Inamada cadhaysan ee bartaa fadhiya ee la dhigaya, inamadii languruusalada lasoo saaray ee wax dilayay ee tooganayay, isaga may daydayin, xero ciidan may daydayin, darar weyne may daydayin, gutada Berbera fadhida may daydayin, godkayda may daydayin, erboota magaalo may daydayin, halbowlihii dowladda may daydayin, qaran may daydayin, shacbi magaalo fadhiya may laynin. Waxa ugu badani waxay ahayd gaari. Gaadhna haddii lasoo doonto dee waa loo baahnaa oo cashuurtoodii bay ahayd. Gawaadhida traafiga fadhiya, kuwa kale languruusalada saarnaaba cashuurtii dadweynahay ahaayeen, kuwana cashuurtii dadweynahay sameeyeen. Sababaad u diyaariso 2000 oo wiil oo Ciise Muuse, sababaad dagaal Daarooda oo aad adigu abaabushay ood isugu yeedhay oo aad ku midaysay, aad Daarood Ismaaciil intuu ka dhammaa, kii khibradda lahaa iyo kii darajo lahaa iyo kii dal iyo dibad fadhiyey ee ilaa iyo South Africa iyo Mozambique iyo Minnesota lacagta laga soo dirayay, caqliyadda odhanaysa ama derbi Isaaq meesha ha fadhiya ama ciidan Somaliland ha fadhiye, caqliyadda odhanaysa 20 ciyaal oo dalka u dhashay oo halkaa fadhiya oo qaskay kuwaagu wadeen wax leeg wada u diyaargarow. Horta waa caqliyadee in xere ciidan gubin, een Burco shacab fadhiyo weerarin, een qabiil daydayan, een dowlad daydayan, een nidaam daydayan, ee cid alaala cid ay dhib ku hayaan aysan jirin. Waxay fadhiyaana buurtoodii tahay bannaan looga saaray magaalada. Inaad tidhaahdo dabar gooya xukunka Habar Jeclana hala ka noqoto, xukunka Habar Jeclo ha ka noqoto. Haddaa maqlaysaa munaafiqiintii miiska saraakiisha ila soo hadlay, waxay yidhahdeen Habar Jeclo xukunkaa ay waddo waanu ognay, mana soo saarayso. Waxaanu annaga iyo Habar Jecle ku heshiinay in ciidamadaa la dabargooyo oo la iska tago beelaanaan hadduu xukunkuna soo baxo. Anigii baa yaabayoo ina Guuleed baan ka shakiyo, maalintii baan soo fadhiistay saanina Guuleedow maxaad u jeedaa? Haddaa maqlaysaa waa shaki. Aniga laftigayga war dee lai keenay, laakiin gadaal markaan ka baadhay inay been ahayn baan ogaanayay. Anigii baa yaabay oo shakiyo saan ina Guuleed muxuu ujeedaa iyo kooxdan salaadiintan Habar Jeclo. Wuxuu fadhiistay jaamacaddii Budxo, khudbad buu ku dhuftay inaad dhegaysanayseen mooyaane. Wuxuu yidhi kuwa leh ha nalooga dega mabaaskiiladba, isagoo sidaa dee isu canjilaya afkii qalloocinaya, mabaaskiiladba. Kuwa le waxbaanu xukumaynaana goormay dalka odayaal u talin jireen? Waa Habar Jeclo iyo xantiisii. Maxaa isugu xidhan markaa 2000 oo wiil, 150 gaari, hubkii Gooja Cadde yaalay, saraakiishii ugu cawaandisanaa, sak dhaxaa lasoo raraya. Isla habeenkaasaa la doonaya in la raro. Halkan 2000 oo Ciise Muuse laga diyaariyey oo reer Hawdiya Gaasdhagool ah oo dhinacan ka soo gala. Halkan waxaa laga soo diyaariyey koofiyad cas. Waxaa la doonayaa 2000 oo wiil oo buurta Gacanlibaax fadhiya in aakhiro loo diray madhaan. Odayaashii Habar Jeclu mandate-ka siiyey ayaa warqadii ay sidaa u hayeen sidaa ayay saa u dhigeen. Sidaasoo mandatekayna soo siiyey maxaynu xukunnaa? Habar Jeclaa tidhi wixii heshiiska inala galay ee mandate-ka ina siiyey ma lax buu ahaa mise waa ri? Qaarna waxay yidhahdeen ri buu ahaa, qaarna waxay yidhahdeen lax buu ahaa. Muxuu isagu leeyahy? Oo dalka odayaashu u talinayaan maxay tahay? Dalka ay odayaashu u talinayaan maxay tahay? Xagguu ka yimid dalkaasi? Xagguu yahay? Xagguu yahay? Isagoo dee canjilaya. Soo halkaa maydaan fahmin. Halkaa markuu marayo ayuu jaamacaddii iskaga tegay. Habeenkiibuu qaraacay laba dhalinyaro oo Jibriil Abokora. Wuxuu oog waxaa ka soo qaadaysaan gawaadhida bartaa yaalla, shidaalka waa ka shubaysaan, booyadda shidaale taallana waa marinaysaan, waxaa kaga tegaysaan waxoogay saanada, hubka noociisa culus iyo wixii buurgelaya iyo ninkii tababaran ciidanka dib baa loo soo saaraya. Waa halkay ka timi xeelad dagaal.
Xeelad dagaal baan u soo baxnay, waa halkay ka timi. Xeeladaasi dagaalkaa ma khuseyn ee mid laga bilaabayo oo qaxoolajiyo laga bilaabayo Hargeysa gudaheeda ayaa waxa weeye dee la keenaya oo dee sababiba ku jirin. Nin kale Isaaqow Daarood baa idin soo weeraray, ma inuu ciidankii Somaliland idhahdo Isaaq baan kusoo laynayaaba? Idinkaan su-aal idin weydiinaya, ma inuu ciidankii Somaliland, ma inuu maleeshiya qabiileed sameeyo Ciise Muuse uu yidhahdo idina wax laaya, siduu usoo sameeyey kuwii galbeedka ee ciyaalka tooganayay ee buurtuba ka dhalatay? Ninka isugu yeedhay kacisa salaame Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, Dhulbahantoo dhan, Mareexaan, Majeerteen, Laylkase, Kubargure, Kambakore, Kambakore, Kablile, Kababax, Kababax, Kubkagooyi, kumanaan Daarood Ismaaciil oo yar yar iyo waaweyn bale iyo hub wixii Daarood lahaa iyo dhaqaale wixii Daarood lahaa. Ninka Gooja Cadda duldhigay Muuse Abokor iyo dadka xadka degan iyo Sacad Yoonis, ma inuu dagaal Isaaqa ka bilaabaabaa 4 7 biloodna idinku lahaa Daarood bayna soo weeraray? Caqliyadda odhanaysa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdallana ha islaayaan oo ha istoogtaan oo 2000 isugu diyaaray, intaasoo elatariyo tababaran iyo Madoobe iyo Garaad Jaamac oo Daarood hor kacayana gawaarida kasoo guro. Xeelad dagaal, xeelad xayawaan weeye. Gawaadhida kasoo guro. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Anigoo Nairobi iska fadhiya, habeen Garowa maarag, habeen waa dacaayadaha faafiya beenta faafay, habeen Garowa ma arag oo habeen Laascaanood ma tegin. Intaasoo wariyayaal baa Laascaanood tegay. Macnaheedu ma aha inaan idin war Dhulbahanta waa xaqdarre ka daayaya bilowgii hore oo ay taageersanaayeen, laakiin habeen Laascaanood ma tegin anoo casuuman oo Garaad Jaamac casuuman oo dadka u fadhiya oo cid waliba leeday kaalay baan idhi maya. Maxaan ka soo doonaya iga yaallaa? Anigu Somaliland baanay, idina Somaliland baa haydeen. Haddaa calan Khaatimo sidataan, maxaan idinka soo doonaya? Waa afkii aan kula hadlayay, laakiin cadaalad darro ma ogoli baan idhi deegaan lagula kaco. Garaad Jaamaca baanan ku taageersanaa ka Jaamac Siyaad, war magaalada 10 kilomitr ka soo baxa, nabadna ha lagu dhameeyo. Markay talaas qowdayna dee iyagiina uma tegin. Garowgana meelaan ku fadhiyo hudheel tigidh aragti iyo Laascaanood meel aan fadhiyo taariikhda lama arag, lamana soo helayo. $100,000 oo sharadaa ka yaala. Soomaalay, soo ma maqlaysaan? $100,000 oo sharadaa ka yaala. Waa fahamtay mal malaynaya meelaan Laascaanood iyo Garowe iyo Carra Daarood leeya cagta ku dhigay, laakiin dhulka deegaankayga waan joogay, waan tegay, Oodweynaan tegay, Hargeysaan ku dhaxay. Taa maqlaysaan? Guri halkana Cabdalla Isxaaqaan fadhiyey, gaadhiga dowladdaan saarnaa oo laygu shaqaynayey. Ma maqlaysaan? Dhalinyarada u shaqaysa Dabagale gabaadhidiisaa lay saarnaa, eryalka dowladdaan dhegaysanayey, madaxtooyadaan la hormarayey, halkaasaan marayey, halkaasaan marayey, xuuraanka ila shaqaynayey, dowladda dhafteeda bartankeedaan dhex fadhiyey. Ninkii doonaya halkaan joogeen fadhiyey, anigu de Hargeysaan fadhiyey. Gaadhiga GT-dana waan saarnaa, baatroolka Musabixiyo Nuux Taani ku shubaana. Wallaahi bilahu talahi magaaladan ku dhex socday, bajetka iyo batroolka dowladdan magaalada ku dhex socday. Taana qabiil baa sababaa. Maxaa mashay lala yaabaabaa dadku maynu qabiil ahayn? Haddii xasaasiyadda qabyaaladu kacdo, meeday guutooyinkii Dhulbahante? Intii nabad sugidii CID da ka shaqaynaysay Garxajis oo dhan anay la shaqaysa. In Axmed Tiirna waadii ku eriyey, kii nabad sugiddana waadii ku eriyey, ciyaalka yaryare ka hooseeyana anay la shaqaynayay. Gawaadhida booliiska buluugaabaa magaalada laygu dhex waday, sidan aan magaalada u dhex marayay booliisa. Haddaa maqlaysaa oo muraayadaha madowle magaaladan ka dhex heshaynaya. Cid kalena nafta kuma aaminay, Cabdalla Isxaaq baan ku aaminay. Wallaahu bilahu tallaahiya, Cabdalla Isxaaq baan la joogay, anaa saddex jeer idiin dhaartay. Garxaj sidaas u tumano, xataa cayladayda hugul baa ku xidhnaa, meelaha hugul ku xidhan nima damba kamaan lahayn. Cabdalla Isxaaq baan magaalada Hargeysa la joogay. Waa kaa weliba carruurta Dabagala adeerka u ruma u ahaa. Miyaa habeenna ku seexatee?